Soo dhowaada, asxaabta. Qaar ka mid a xeeba ku yaalla caalamka ayaa lagu arkay waxyaabo la yaab leh, kuwaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwo qiimo leh. Shakhsiyaad aada u nasiib badnaa ayaa helay waxyaabahaasi oo ay ku jireen dheeman, dahab, cambar iyo alaabo qaarkood taariikhi ahaa oo jiray sanado badan ka hor. Haddaba qaar ka mid ah waxyaabahaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Aan ku bilowno dheemankii qaaliga ahaa. Dheemanka ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan dunida, waxa uuna leeyahay noocyo kala duwan. Qaar ka mid ah dheemanka ayaa xilliyada qaar laga helaa badaha, iyadoo qiimihiisu uu yahay mid aada u sarreeyo. Haddaba sanadkii 2016-kii ayaa waxaa ninka luumaystaha u dhashay dalka Filibiin uu badda ka helay mid ka mid ah dheemankii ugu qaalisanaa. Dheemanka uu helay ninkaasi ayaa waxaa dherarkiisa uu ahaa ilaa iyo 26 inji, halka culayskiisuna uu ahaa 75 pounds. Ninkaasi ayaa muddo uu hayay dheemankaasi kadib soo bandhigay, iyadoo lagu qiimeeyey lacag gaaraya ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Raadkii taariikhiga ahaa. Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa duufaan la yidhaahdo Cairo oo ku dhufatay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo saartay waxyaabo taariikhi ah oo jiray sanado badan. Duufaanta ayaa waxa ay soo saartay oo bannaanka ay soo dhigtay raadka xayawaanka la yidhahdo dinosaur, iyadoo la rumaysan yahay inuu jiro muddo laga joogo 130 milyan oo sano ka hor. Raadkaasi muddada dheer jiray oo ay duugtay ciidda ayaa waxaa soo saaray duufaanta oo ahayd mid aada u xog badnayd. Dherarka raadka la helay ayaa gaarayay ilaa iyo 20 inji, iyadoo la aaminsan yahay inuu ahaa nuuc ka mid ah xayawaankaasi oo leh saddex suul. Qaar ka mid a kooxaha ku xeel dheer waxyaabihii xilliyadii hore noolaa ayaa sheega in xayawaankaasi uu dherarkiisu gaarayay 25 feet, halka miisaankiisuna uu ahaa 4400 oo pounds. Dhinaca kale, kooxo kale oo khubro ah ayaa tilmaamaa in xayawaankaasi uu dherarkiisu gaaro 33 feet, halka culayskii miisaankiisuna uu ahaa ilaa iyo 4200 oo pounds. Raadka xayawaankaasi oo la rumaysan yahay inuu jiro milaayiin sano ka hor, kana mid ah xayawaanadii ugu waaweynaa ee caalamka soo mara, ayaa waxaa ka sara maray carrada, taasoo keentay inuu qarsoomo, balse waxaa markii dambe soo saaray duufaanta oo xaaqday carradii faraha badnayd ee dul saarnayd. Sanadkii 2019-kii ayaa waxaa xeebaha Harlech Gwynedd ee Wales laga helay raadiga mid ka mid ahayd diyaaradihii dagaalka ee xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Diyaaradda ayaa la arkay dhowr jeer wixii ka dambeeyey markii ay dhacday oo ahayd sanadkii 1942-dii, waxayna kala ahaayeen sanadihii toddobaatamiyadii, sanadkii 2007-dii iyo sanadkii 2014-kii. Diyaaraddaasi dagaal oo lagu farsameeyey dalka Maraykanka ayaa waxaa nooceedu uu ahaa Lockheed B-38. Kooxaha soo saaray diyaaradda ayaa sheegay inay aasantay ama ku dugantay ilaa ay cabir gaaraya 6 fiid oo carrada hoosteeda ah. Soo helitaanka diyaaraddaasi dhacday xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida ayaa lagu tilmaamay mid taariikh muhiima leh, iyadoo lagu magacdaray The Maid of Harlech oo halkii ay kusoo dhacday. Maamulka Wales ayaa si weyn isaga xil saaray ilaalinta haraadiga diyaaraddaasi, iyadoo la sheegay in meesha laga qaaday islamarkaana la geeyey meel ay dowladda og tahay. Diyaaradda ayaa ku dhacday Harlech xilli ay ku jirtay dhoolatus, iyadoo uu duurinayay duuriye lagu magacaabi jiray Robert F Elliott. Kathleen Cheney. Sanadkii 2012-kii ayaa Kathleen Cheney iyo wiilkeeda Patrick oo lugeynayay xeebta jasiiradda Atlantic Island oo ka tirsan gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka oo ay ku dhufatay duufaanta la yidhahda Sandy ayaa waxa ay arkeen waxyaaba ay duufaanta soo saartay oo yaalla xeebta, waana mid ka mid ah waraaqo badan oo ku xirnaa baakad weyn oo plastic ah. Mid ka mid a waraaqahaasi oo ku jirta bashqad ayay haweenadaasi la soo baxday, waxaana warqadda ay ahayd mid jacayl ah oo la qoray intii u dhexaysay sanadihii 1942-dii ilaa iyo 1948-dii. Warqadaasi ayaa waxaa isu soo diray laba ruux oo kale ahaa Dorothy Fallon iyo Lynn Faham, oo ahaa laba qof oo isjeclaa waayadaasi, waxaana ay ahayd warqaddii ugu dambeysay oo ay isu diraan isbuuc ama toddobaad ka hor guurkooda. Kathleen Cheney ayaa isku dayday inay warqadaasi u celiso lamaanihii isu qoray, laakiin waxaa loo sheegay in Valid Faham uu geeriyooday, balse ay nooshahay Dorothy Fallon, inkastoo xaaladdeeda caafimaad aysan wanaagsanayn. Haweeneydaasi ayaa markii dambe xiriir la sameysay dad ay waalid u ahaayeen lamaanahaasi warqadahaas isu qoray ku dhowaad muddo laga joogo 80 sano ka hor. Maraakiibtii dahabka. Sanadkii 1715-kii ayaa waxaa 12 markab oo laga lahaa dalka Spain oo waday waxyaabo qiimo badan oo dahab uu ku jiray waxay ku qallimeen xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. 11 markab ayaa ku degay badda kadib markii ay badda ku kacday, waxaana halkaasi ku lumay dhammaan waxyaabihii saarnaa maraakiibtaas oo xilligaasi kusii jeeday dalka Spain. Wixii muddadaasi ka dambeeyey ayaa waxa ay dad badan isku dayeen inay raadiyaan dahabkii badda ku lumay, laakiin sanadkii 2010-kii ayaa shirkad yidhaahdo Brent Brisbane Waxaa iibsatay qalab si ay usoo saarto hantida faraha badan ee boqolaalka sano ka hor badda lagu waayey. Balse sanadkii 2015-kii, oo muddada markabka uu quusay laga joogay 300 oo sano, ayaa waxaa shirkadda ay gaartay guusheedii ugu horreysay kadib markii ay soo saartay waxyaabo ka mid ah hantida luntay. Shaqaale ka tirsanaa shirkadaasi ayaa waxa ay badda ka soo saareen 350 shilimaana oo dahab ka samaysnaa, iyagoo quusay masaafo dhan 6 fiid oo gunta hoose oo biyaha ah. Sagaal ka mid ah shilimaantaasi ayaa lagu magacaabi jiray The Royal, waxaana ku sawirnaa Boqor Philip oo ka mid ahaa boqorradii soo maray dalka Spain. Shilin kasta oo ka mid ah shilimaantaasi sagaalka ah ayaa lagu qiimeeyey lacag gaaraysa $300,000, iyadoo markii la isu geeyey uu qiimahoodu gaaray 4.5 milyan oo dollar. Shirkadda Brent Brisbane ayaa sheegtay in hanti lagu qiyaasay ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar inay weli badda ku maqan tahay. Cambarkii qaaliga ahaa. Cambarka oo ka mid ah waxyaabaha ugu qiimaha badan caalamka ayaa la rumaysan yahay inuu ka yimaado xayawaanka nibiriga ee badda ku nool, iyadoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu yahay matagga xayawaankaasi. Walxahaasi oo sida xabagta oo kale ah ayaa inta badan laga helaa xeebaha, iyadoo lagu iibsado lacaga fara badan, waxaana sidoo kaleeto loo yaqaan dahabkiisa baynayay. Sanadkii 2016-kii ayaa saddex nin oo kalluumaysto ah oo u dhashay dalka Cumaan waxa ay heleen mid ka mid ah cadadkii ugu weynaa oo cambar ah xilli ay ku jireen howlahooda kalluumaysiga. Kooxdaasi ayaa ka hor inta aysan helin cambarka waxa ay dareemeen ur la yaab leh oo aysan hore u arag, waxaana muddo yar kadib ay cambarka ka heleen meel ku dhow xeebta. Cabirka culayska cambarkaasi ayaa ahaa 176 pounds, kaasoo ahaa mid aada u weynaa. Cambarkaasi ayaa qiimihiisa lagu sheegay ilaa iyo 2.8 milyan oo dollar kadib markii la geeyey meelaha lagu iibiyo, balse raggaasi ayaa diiday in qiimahaas ay ku iibiyaan cambarka ay heleen, iyadoo la filayo in ay ku heli karaan lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo dollar. Vincent Tharcatal. Sanadkii 2012-kii ayaa waxaa Vincent Tharcatal uu ka shaqaynayay xeebaha Ingiliisiya oo ka tirsan Wales, iyadoo muddo 7 sano ah uu halkaasi ka raadinayay waxyaaba ay badda soo saartay. Ninkaasi ayaan muddooyinkaasi wax qiimo leh ka helin xeebaha oo maalin walba uu tegi jiray. Sanadkii 1859-kii ayaa waxaa xeebaha Ingiliisiya ku degay markab siday waxyaabo badan oo uu dahab ka mid ahaa, iyadoo inta badan xeebahaasi ay tagaan dad raadinaya hantida saarnayd markabkaasi. Vicente Tharcal ayaa sanadkii 2012-kii waxaa maalin maalmaha ka mid ah uu gudaha u galay badda, isagoo quusay masaafo dhan 16 fiid, waxaana uu halkaasi ka helay dhagax dahab ah oo lagu tilmaamo kii ugu qaalisanaa ee laga helo dalka Ingiriiska. Qiimaha dahabkaasi ayaa lagu sheegay $62,000, iyadoo ninkaasi uu soo bandhigay 4 sano kadib oo ku beegnayd sanadkii 2016-kii. Waxaana muddadaasi kadib dad badan ay bilaabeen in xeebaha dahab ay ka raadiyaan, iyadoo hantida uu sida markabkaasi lagu qiimeeyey inay dhammayd ilaa iyo 150 milyan oo dollar. Warqaddii ugu waqtiga dheereed. Sanadkii 2018 ayaa waxaa Tonya Elman iyo saaxiibkeed Grace Ricardo waxa ay lugeynayeen xeeb ku taalla dalka Australia kadib markii gaarigii ay wateen uu bacaad ka galay. Waxaana iyaga oo ku liirsanayay xeebta dhinaceeda ay Tony aragtay dhalo halkaasi taallay. Waa ay furtay, waxayna ka soo saartay warqad duuban oo ku dhex jirtay dhalada. Markii ay guriga tageen kadib ayay akhrisay warqadda, taasoo la qoray sanadkii 1886-dii, muddo laga joogo 132 sano. Warqadaas ayaa lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu xilliga dheereed ee lagu riday dhalo, iyadoo meelo ka mid a caalamka hore loogu arkay dhalooyin lagu riday warqado. Warqadaasi ayaa waxaa qoray sarkaal ka tirsanaa markab laga lahaa dalka Jarmalka oo lagu magacaabi jiray Pola. Gudaha warqadaasi ayaa waxaa kusii qornaa in qofkii hela dhaladaasi uu xiriir la sameeyo qunsuliyadda dalka Jarmalka. Bombarayaashii ugu faraha badnaa. Sanadkii 1992-dii ayaa waxaa markab xamuul ahaa waxa ay duufaan ku qabsatay waqooyiga badda Basifiga, iyadoo mid ka mid ah konteynaradii saarnaa uu badda ku dhacay, islamarkaana uu furmay. Konteynerkaasi ayaa waxaa saarnaa 29,000 oo xabo oo bombalayaal ah, iyadoo muddo yar kadib ay gaareen qaar ka mid ah xeebaha caalamka. Meelaha ay gaareen bombalayaashaasi oo lahaa midabo kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa Scotland, Hawaii iyo New Zealand. Waxaa jira website dadka loogu soo bandhigay oo ay ka daawanayeen muuqaalada bombalayaashaasi kusoo caariyay qaar ka mid ah waddamada caalamka. Qaar ka mid ah dadka ku xeeldheer sayniska ayaa waxay sheegeen in waxyaabaha faraha badan ee ku daatay badda ay keeni karaan dhibaatooyin xoogan oo ku imaan kara deegaanka. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la socodka channelka Diyeeshe Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe saar, islamarkaana usii share garey oo lasii wadaag saaxiibada kale si mar walba aad ula socotaan muuqaaladii ugu dambeeyey. Mahadsanidin.